Sakariye Maxamuud Xuseen Kala Foge iyo Sawde Maxamuud Xuseen Kala Foge oo ahaa walaalo wada dhashay, da' ahaana isku xigay, ayaa xalay ciidamo la sheegay inay ka tirsanaayeen kuwa dowladda waxay ku dileen isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Dilka loo geystay walaalaha dhintay ayaa yimid kadib markii uu saxmad noqday isgoyska Dabka, sida la sheegay, sidaasna ciidamada ka tirsan dowladda ay xabado ku fureen dadkii waddada isticmaalayay oo ay ku jireen Sakariye iyo Sawdo, sidaasna xabadihii la riday u haleeleen. Cabdirashiid Maxamuud Xuseen oo la dhashay wiilka iyo gabadha la dilay iyo eheladooda oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in cadaaladda ay keento dadkii ka dambeeyey dhimashada Sakariye iyo Sawdo oo ahaa dhallinyaro waxbartay, aysanna aasi doonin ilaa ay ka helayaan dadkii dilay walaalahaas wada dhashay.
Ugu horeyn waxaan ugu dhacday dhacdo xanuun badan oo aad iyo aad noo xanuujiday, haddaana eheladii ay ka baxeen Sakariye Maxamuud Xuseen iyo Sowde Maxamuud Xuseen, laba wiil, wiilii gabar isla dhashay ahaayeen oo iga yaryar. Intay rabta ha qaadato, ilaa iyo aan cadaalad helno ma la aasaayo. Waxaan sugaynaa inaan cadaalad helno. Waxaan uga fadhinaa laamaha amniga, waxaana codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee booliska, nabad sugidda iyo dhammaan inta wax garato oo Soomaaliyeed. Dadkaas dad dhalinyaro ay ahaayeen, wax dembiyi maysan gelin, gacan ka xaq daranaa dishay. Inaan cadaaladda isaan u weli nagala shaqeeyaan.
Waa laba qofood oo maaragtay labaduba waxayna u gurmanayeen walaashood oo qalliin isbitaal ku jirtay ay u gurmanayeen, haddana isbitaalka taallo idaacadu arki karaan. Runtii arrinkaas waa arrin aad u naxdin badan. Ilaahay weynaa subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay samir siiyo waalidkii iyo ahladii iyo qaraabadii. Tacsidaasna waa u diraynaa oo waa u faa'iidaysanayaan dhammaantood. Waxaan kaloo sheegi rabnaa oon hadda u taaganaa dadkaana wakiil aan u nahay, dadkii lama aasin, meydkii weli waa yaallaa, lama aasin. Runtii waxaad garan kartiin isgoyska Dabka 3 saac iyo 2 saac iyo bar dhacda ka dhacday oo saldhiggii waa beri oo ku dhegan yahay oo caawa nin heegana ou jiro oo saraakiil amni hadday jirto oo mees ka shaqaynayso oo taraafig ay joogto oo nabad suguddii oo dhan ka shaqaynayso. Waxaan u malaynayaa in la dareemi karo ciddii falkan geysatay. Annagu waxaan sugaynaa oon u taagannahay, al aanana ma hayno wax saldhiggii hawshu ka dhacday iyo haddaba saldhigga aan joogno, deegaanka aan joogno Hodan, oo xiriir nala soo sameeya oo madaxdii maaragtay deegaanka.
Waxaan dalbanaynaa cadaaladaan dalbanaynaa. Annaga dadkeenni waa la laayay, waxaa lagu laayay meel aan jiira aan ahayn oo magaalada jidka ugu fiicanaha lagu laayay, waa waddada Dabka. Ninkii yaqaanaa yaqaana. Inaan cadaalad helna annaga dalbanaynaa, waayo dadkeenniyaa la laayay, meedkeeniyaa faranjeer ku jira. Annaga waxaan rabnaa cadaalad, inaan cadaalad helno.
Waxaan u nimid meeshaan dad la xasuuqay oo lagu dilay jidka Dabka, tiiraanyadeeda u taaganaa meesha. Waxaana rabnaa in wixii dhibaatadaas geystay la soo taago cadaaladda. Haddii la waayana waa raadsan karnaa, waxna waa ka qaban karnaa, laakiinse dowladda, haddii dowladu jirto, waxaan ka rabnaa in dadkaas cadaaladda la keeno. Buruufiyay ahaayeen, ciidamo dowladday ahaayeen, baabuur dowladday ahaayeen. Hadda waxaan rabnaa cadaaladda in dowladda ka sugaynaa. Hadday keeni weydo, hadda dowladdu ma jirtaan u aragnaa annaga. Waa inaan dowladda wax ka sugno. Hadda diyaaraan u nahay, tiiraanyadii haysa, meydkanagaan kor taagannahay, waa inaan helnaa, bannaanka una yaallaa, inaan helno way cadaaladda.
Waxaa meeshan isku keenay dhibaato loo geystay laba qofood oo walaalaah, Sawde Maxamuud Xuseen iyo Sakariye Maxamuud Xuseen, oon aniga adeerkood ahay. Labadaas qofood dowladda Soomaaliya qayb ka mid a ayaa si xaqdarraa ku dishay. Waxay ku dishay shaaricii magaalada Muqdisho ugu camiraa, uguna kaamirada badnaa, uguna sukuuradka badnaa. Ma noqon karaan in la ogaa waayo. Dowladdu hadday meeshaas ogaan weyso, magaalada kalena ma ogaan karto. Hadday dowladdu dowlad tahay, dadka dadkaas dilay way yaqaanaan, cadaaladda naloo keeno.
Halkaan aan taaganahay waa isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah isgoysyada ugu saxmadda badan magaalada Muqdisho. Xilliyada qaar isgoyskan waa uu xirmaa oo waxaa isku xirma dadka iyo gaadiidka, iyadoo gebi ahaanbay istaagaan dhaqdhaqaaqa isgoyskan. Xilliyadaasoo kale askarta dowladda ee waddadan isticmaalaysa waxay xabado ku kala furaan waddada, waxaana ka dhasha dhimashada dadka shacabka ah. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.